Raxmaani raxiim. Kusoo dhowaada barnaamijka wararka maanta. Qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid a: Iiraan oo maanta si cad u sheegtay haddii Maraykanku hub nukleer ah uu ku soo weeraro in si lamid ah ay uga jawaabi doonto, arrin dhalisay shaki ah in Tehraan ay haysato hub ka wax gumaada.
Iiraan ayaa sidoo kale waxaa la sheegayaa in ay ka fakarayso in haddii Maraykanka weerar ku soo qaado ay beegsato saldhigyada militari ee uu ku leeyahay waddamada Yurub.
Xiisadda u dhexaysa Turkiga iyo Israel oo cirka isku shareeraysa, iyadoo Ankara si adag ay u beenisay warka ka soo yeeray Talaabiib oo ah inay ciidamo geynayaan Suuriya.
Taliyaasha ciidamada Israa'iil iyo Gariiga oo kulmay xilli xiisadda Turkiga iyo Israa'iil ay xoogaysanayso.
Ra-iisul wasaaraha Jarmalka oo si adag u cambaareeyey hadal ka soo yeeray wasiirka mayalka adag ee amniga Israel oo ah in habeen kasta la dilo 30 ilaa 40 Falastiiniyiin ah gudaha Gaza.
Ugu yaraan shan qof oo lagu dilay duqaymo culus oo Ruushka uu ku qaaday magaalada Kherson ee koonfurta waddanka Ukraine. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee degdeg ah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno iyo falaqayntii ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka maanta.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama aadan horey ugu xirnayn, kusoo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waliid Xaaji Cabdi oo barnaamijka ila tabinaya soona sare ayaa noogu bilaabaya wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Mawlid.
Mahadsanid Maxamed. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa xiisadda u dhaxaysa Turkiga iyo Israa'iil ayaa sii xoogaysanaysa. Haddaba wararkii ugu dambeeyey amuurahan haddii aynu eegno, dowladda waddanka Turkiga ayaa si adag u beenisay eedeybo ka yimid Israa'iil oo sheegaya in Ankara ay qorshaynayso inay ciidamo geyso saldhig militari oo ku yaal gudaha Suuriya, kaas oo dhowaan duqayn lala beegsaday Israa'iil ay sheegatay in ay fulisay. Xafiiska warfaafinta madaxtooyada Turkiga ayaa daboolka ka qaaday in eedeymaha ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha Israa'iil ay yihiin kuwo aan sal iyo raad lahayn, islamarkaasna looga gol leeyahay in lagu sharciyeeyo weerarada xagga cirka ee Israa'iil ay ka fulinayso gudaha Suuriya.
Dhinaca kale, iyada oo xiisadda Ankara iyo Talaabiib u dhexaysa ay sii xoogaysanayso, ayaa taliyaha ciidamada Israel sarreeye guud Eyal Samiir waxaa kulan uu la yeeshay gaara dhiggiisa Greega Generaal Dimitrios Hobes. Milatariga Israel ayaa sheegay in booqashada taliyaha ciidamada Greega ay muujinayso muhiimadda istiraatiijiyadeed ee xiriirka militari ee ka dhexeeya Israel iyo Greega.
War ka soo baxay ciidamada Israa'iil ayaa lagu sheegay in xiriirkaasi uu muddo dheer xoojinayay iskaashiga labada dhinac. Hase yeeshee militariga Israa'iil iyo kan Griiga midkoodna ma sheegin wakhtiga saxda ah ee kulanka labada taliya oo dhacay. Kulankan ayaa ku soo aadaya iyadoo xiriirka Israa'iil iyo Turkiga uu wajahayo xiisad cusub. Israa'iilna ay xaqiijisay inay weerara ka geysatay garoon militari oo ku yaala gudaha waddanka Suuriya. Israa'iil ayaa muddooyinkii dambe waxay muujinaysay walaac ku saabsan kororka saamaynta Turkiga ee Suuriya, waxaana ay horay u fulisay weeraro la sheegay in ay uga gol leedahay inay carqaladayso taageerada Ankara ee lagu xoojinayo awoodaha militari ee dowladda cusub ee Suuriya. Dhinaca kale, Griiga iyo Turkiga ayaa muddo dheer ahaa waddamo uu ka dhex aloonsanaa khilaaf militari iyo kuwa diblomaasiyadeed, gaar ahaan arrimaha la xiriira badda Ejiyanka iyo sidoo kale bariga badda Mediterraneanka.
Haatanna colaadda Bariga Dhexe, xildhibaan Faada Xuseen Maleke oo ka tirsan baarlamaanka Iiraan ayaa sheegay in Tehraan ay si u dhiganta uga jawaabi doonto haddii Maraykanku uu hub nukleera u adeegsado Iiraan, xilli ay sii kordhayso xiisadda labada dal. Fadi oo xubin ka ah guddiga amniga qaranka iyo siyaasadda dibadda ee baarlamaanka Iiraan ayaa warbaahinta Khabar Online u sheegay in uusan meesha ka saaraynin tallaabo noocaasi ah oo uu qaado madaxweyne Donald Trump, balse uu rumaysan yahay in dunidu ay geli karto dagaal halis ah.
Xildhibaan Faada Xuseen Maliki oo la weydiiyey in Iiraan ay hub nuclear adeegsan karto haddii Maraykanku ku soo weeraro, wuxuu yidhi: wax kasta oo Maraykanku u adeegsado Iiraan Way uga jawaabi doontaa. Hase yeeshee, xildhibaanku si cad uma sheegin in Iiraan ay haysato hub nuclear ah. Maliki ayaa sidoo kale Washington uga digay tillaabo militari oo dheeraad ah, isagoo ku nuuxnuuxsaday in Iiraan ay haysato fursado badan iyo awoodo militari oo aan weli la soo bandhigin.
Maliki waxa uu Trump uu ku eedeeyey in uusan fulinin ballanqaadyadii hore. Waxa uu sheegay in Iiraan aysan wada xaajood dib ugu bilaabi doonin ilaa Maraykanku uu fuliyo waajibaadkiisii hore. Waxaa intaasi uu ku daray in wadahadallada Iiraan iyo Cumaan ay yihiin kuwa laba geesood ah, islamarkaasina Tehraan ay diiday ka qaybgalka Maraykanka.
Waa hagaag, aynu ku sii soconnay wararka Iiraane. Waxaa maantay soo baxay war culus oo ka soo baxay dhanka Tehraan. Iiraan ayaa la sheegay in ay ka fiirsanayso in ay weerarto saldhigyada iyo danaha militari ee Maraykanka ee Yurub haddii Washington ay ballaariso dagaalka ama ay weerarto kaabayaasha muhiimka ah ee Iiraan, sida wargeyska Financial Times ee ka soo baxa London uu ka soo xigtay ilo ku dhow xukuumadda Tehraan. Warbixinta ayaa sheegaysa in ciidamada Iiraan ay ka doodeen suurtagalnimada weeraro lagu qaado danaha Maraykanka ee koonfurta bari ee Yurub, oo ay ku jirto Bulgaria, haddii saldhigyo halkaasi ku yaalla loo adeegsado taageerada howlgallada Maraykanka. Khubrus ayaa sidoo kale lagu sheegay meelaha suurtagalka ah ee laga aargudan karo haddii weerar cusub lagu soo qaado Iiraan.
Ilawareedka ayaa sheegay in Tehraan ay sidoo kale ay ka baaraandegayso beegsiga xargaha isgaarsiinta ee badda hoosteeda mara ee ku yaala marinka Hormus haddii xiisaddu ay sii kororto. Ila ku dhow dowladda Iiraan ayaa Financial Times u sheegay in weerarka lagu qaaday saldhigyada Maraykanka, waa saldhig Maraykan ah oo ku yaala Urdun, uu muujiyey awoodda Iiraan ay u leedahay in ay beegsato bartilmaameedyo fogfog, islamarkaasina fariin digniin ah ay u dirtay dalalka Yurub.
Ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan ayaa horay Britain uga digay in saldhig kasta oo ciidamada Maraykanku ay uga soo duulaan Iiraan loo aqoonsan doono bartilmaameedyo military. Qaar ka mid ah khubarada reer galbeedka ayaa sheegay in khatarta gantaalada Iiraan ay ku hayaan bartilmaameedyada militariga Maraykanka ee Yurub ay tahay mid dhaba, balse awooddooda howlgal ay xadidan tahay marka masaafadu ay sii dheeraato, waa sida hadalka loo dhigay.
War kale oo xaaladahan la xiriirana, NATO waxaa maanta ay sheegtay inay diyaar ay u tahay difaaca dhammaan dalalka xubnaha ka ah gaashaanbuurta haddii ay wajahaan khatar uga timaada Iiraan, kadib warar sheegay in Tehraan ay ka fiirsanayso weerar ka dhana bartilmaameedyo Maraykan ah oo Yurub ah. Sarkaal ka tirsan NATO oo aan magaciisa la shaacin ayaa sheegay in difaacyada isbahaysigu uu horay afar jeer uga jawaabay ugana guulaystay in ay qabtaan gantaalo balastig ah oo Iiraan laga soo riday kuna sii jeeday Turkiga. Hadalka NATO ayaa yimid kadib markii jariiradda Financial Times ay sheegtay in Iiraan ay daraasad ay ku samaysay suurtagalnimada beegsiga saldhigyada Maraykanka ee koonfurta bari ee Yurub haddii Washington ay ballaariso dagaalka. NATO waxay ku adkaysatay in awooddeeda difaac iyo ka hortagga ah ay tahay mid xooggan oo wax ku oola.
Xagga Jarmalka, ra'iisul wasaaraha dalkaasi Jarmalka Friedrich Merz ayaa cambaareeyey hadallo uu jeediyey wasiirka mayalka adag ee amniga qaranka ee Israa'iil Itamar Ben-Gvir, kuwaasi oo afyeen u hadlay dowladda Jarmalka oo ku tilmaamay kuwa bini'aadantinimada ka baxsan. Warbaahinta Israa'iil ayaa horay u sheegtay in Ben-Gvir waraysi uu bixiyey uu ku sheegay in ay tahay in habeen kasta Gaza lagu dilo 30 ilaa iyo 40 Falastiiniina. Afhayeenka dowladda Jarmalka ayaa sidoo kale sheegay in Israa'iil aysan sii wadi karin ku darsashada dhulal hor leh oo ay ka qabsato daanta galbeed ee la haysto ee dhulalka Falastiiniyiinta.
Waa hagaag, bal markaana aynu eegno qodobada kale ee ku jira barnaamijka wararka maanta. Ugu yaraan shan qof ayaa lagu dilay weeraro loo adeegsada diyaarado aan duuliyo lahayn oo maanta Ruushka uu ku qaaday magaalada Kherson ee koonfurta Ukraine, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta dalkaasi. Gudoomiyaha gobolka Kherson Alexander Prokudin ayaa waxa uu sheegay in diyaarad drones ay saaka weerartay bas yarar oo rakaab ah, halkaasna ay ku dhinteen afar qof oo kala ahaa saddex haween iyo hal nin. Afar rakaab ah iyo darawalkii baska ayaa sidoo kale ku dhaawacmay weerarka.
Warar kale waa weerar kale oo drones ah oo lagu qaaday gaari marayay bartamaha Kherson ayaa waxaa la sheegay inuu dilay haweeney, halka nin kalena uu ku dhaawacmay, sida guddoomiyuhu uu sheegay warbaahinta.
Dhinaca kale, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa weerarada ku tilmaamay kuwa arxan darro ah, isagoo sheegay in dadka ku nool gobollada safka hore ay maalin kasta wajahayaan khataraha caynkan oo kale ah. Dadka Ukraine ayaa ereyga safari u adeegsada weerarada ay sheegeen in dronisku ay ku dabagalaan dadka rayidka iyo gaadiidka waddooyinka maraya. Ruushka ayaan isla markiiba ka hadlin weeraradan. Moscow ayaa horay u beenisay inay si ula kaca u beegsanayso dadka rayidka iyo in markaasi warkani uu yahay mid ay ku celcelinaysay tan iyo markii duulaanka Ruushka uu ku qaaday Ukraine bishii February sanadkii 2022. Waa hagaaga. Wararka ugu dambeeya kale haddii aynu eegno, gaar ahaan warar degdeg ah oo hadda ka soo dhacaya Marayka Gaza, Israa'iil ayaa lagu soo warramayaa goor dhaweyto inay duqayn ka geysatay jiidda Gaza, waxaana soo baxaya warar sheegaya in ugu yaraan shan qof ay ku dhinteen weeraradan, inkastoo tirada dhimashada ay suurtagal tahay inay sii kororto. Wararka qaarkood waxay leeyihiinba ilaa iyo sagaal qof ayay maraysaa tirada dhimashadu, dhaawac badanna waa lasoo sheegayaa. Waxay arrintan ay ku soo aadaysaa iyadoo waxa loogu yeero golaha nabadda uu wado qorshe Xamaas hubka ay ku dhigayso, Israa'iilna looga saarayo Marinka Gaza. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa la sheegay inuu ku gacan sayray in Israa'iil ay joojiso weerarada ay ka wado Marinka Gaza. Waa tahay. Warar kale oo hadda soo dhacay waxaa ka mid ah guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan Maxamed Baaqir Qaalibaaf ayaa tegey waddanka Ciraaq, halkaasi oo wadahadallo uu kula leeyahay mas-uuliyiinta waddankaasi. Wararkan oo faahfaahsan iyo wixii ku soo kordha barnaamijka wararka caawa ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allah idmo.
Waa hagaag daawadayaal, goordha waxaanu gudbaynaa falanqayn ku aadan xaaladda colaadeed ee Iiraan iyo Maraykanka.